Hay maamule.
Anaa kuu yeeray, Amiir.
Haye.
Waxaa kaa rabaa inaad shirkaddan aad sii kala wadid. Ani safara ahay. Waxaa kuu arkay inaad tahay qofka shirkadda ugu firfircoon oo ugu soo horreeyay, og shirkadda waxtarkeeda.
Sax waa.
Marka niyahow, orod hadda tiimka usii tag, anaa tiimka u imaanay, waa u sheegaa.
Haye maamule.
Ay boorsahana inta dhigana oo kimiye.
Haye.
Dhalinyaro, hal mar dhegina siiya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego safar degdega isoo galay. Maalmaha soo socdana shirkadda ma joogi doono oo maqnaan doonaa muddo, inaan maqnaada laga yaabaa. Waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago Amiir Cabdul inaan ka dhigay maamulaha shirkadda. Maalmaha soo socda asaa idin hogaamin doono. Marka waxaa idinka rajeynaa inaad la shaqeysaan. Ay Saabir ninkaa la shaqeey, Salmo, dhammaan shaqaalaha lala shaqeeyo. Waa mahadsantihiin. Ay.
Hay maamule.
Ay maamule.
Khayr badan.
Ay.
Safar salaama.
Ay, waxaan kaa sugaa inaad shaqada si fiican aa u wadi doonto.
Insha Allah.
Yaa la dareemi inaan maqanahay, Amiir. Hay, shaqo wacan.
Baasada ii diida ma ilaabin, haddeer baa gacanteeda ku jirtay. Isla xisaabtan isku diyaariya. Maxaa laga fiirinayaa? Shaqada hala cabo si fiican, shaqada ha loo cabo. Moobeeladani waxaan isticmaalaysin dhan halaga dhaafaani, taas ma ogolaan. Ay baan home. Samir muujiya, dulqaad maalay. Maantoo kale aan muddo badan sugay. Maanta maalinta idinku feesteelahay. Hala shaqaysta, hala shaqaysta. Yahoy, istaag. Xilligan intee u socotaa?
Maxaa rabtaa? Maxaa kaa galmeen u socdo shaqada le inaa u socdo ujeedaaye.
Xilligan xilli la shaqaystay mase xilli la jiifto waa? Shirkadda xilligan maxaa ka sameynay?
Maxaa kaa galaaday, maamul maanta?
Ma usoo hooyanaysaa? Isdeji. Maamulka shirkaddan xilligan la taagan yahay waa aniga. 29 ayay bisha maraysaa. Hal maalin bes ah bisha ka harsan. Hal maalin ka qiimo badan ku maalin. Mushaar bixiyaha shirkaddana bishaan waa ani, taas ogow.
Haa, aragna waxaa qaadi.
Ha aragno. Mushaharkaaga bishaan iguma lihid. Dollar dhexda ka boqsan xitaa iguma lihid. Fil free ku shaqeey. Fiir adi Cabdullaahi, ChatGPT-ga isticmaalayso maxaa waaye?
Waxaa ka diyaarinaya maxaa?
Xogaa ka diyaarinooya shirkadda riboodyadeeda oo dhan ChatGPT ka diyaari jirta miya? War cilmiga waxaa lagaa rabaa maskaxda inaad ka maashid, maskaxda inaad soo siisidaa lagaa rabaa. Ma anaa ChatGPT wuxuu ii soo qoray shirkadda ku dhisay.
Amiiro, shalay waa isla shaqeynayna, maanta maamul lagaa dhigay, macnaha miska bedeli kartaa macnaha?
Dhegeyso, xilka waxaa la socota xisaabtan. Ani maamulnimadan wanaaga iga tahay. Midda kalena, wixii maanta laga bilaabo traditional way a u laabanaynaabo. Wax computer la dhahaayo ma jiro, saaxiib.
Maxaa ku shaqeynaa marka?
Maxaa ku shaqeynaa? Buuggan quruxda badan mu jeedid?
Buuggan wax ku barta oo keensaday.
Buuggan inaad wax ku baratid, weliba aad ku shaqaysidaa loo keenay meeshaan. Waxaa inta ku qoray 10 page oo reportka ah lagaa rabo maanta. Owel hala ii diyaari jirta moo 10 riboodaa kaa rabaa. English iyo Dutch iyo Faransiis iyo Ukraine, wixii meeshaan aad qori kartid ku qor. Inaa weelka meeshaan dhaafi karin waa ogaani. 10 luuqadaa ku qoray, 10 luuqad. Mi maqlaysaa? Kaali, kaali, kaali. Sheekh, inta u socotaa?
Musqul.
Musqul ah?
Ha.
Xilligan xilli shaqo waa, saaxib. Aa wixii aa kaa sugay.
Laakiin musqul oo baahanaya.
Dhegeyso Saabir, xilligan break time ma ahan. Musqushaada iyo salaadaada iyo cuntadaada waqtigaa loogu talagalay. Hadda ma aha. Hadda waxaaga waa la fariisanaya, saaxib. Yes.
Acuudu billah.
Salmo, ninkan muxuu la qaylinayaa?
Wax ma ogidi, aamus.
Billah.
Ninka maamulaa laga dhigay.
Maamul?
Yes, hadda.
Wuxuu sheegaya run waay miya? Maxay igu soo sheegaysa marka arrintaas soo socda waa soo daa maanta igu ogeede.
Maxaa kuu sheega? Hadda laga dhigay, asa dhan wuu iswaabaalooyaay.
Dhig, dhig biyaha. Xilligan xilli shaqo waa, see biyo ku cabay?
Ma caagayga iyo xisaabinay micnaha?
Caaga haddaa adi leedahay, waqtiga shaqada adi maa iska leh, wiilka adeer Jilaani.
Miyo waa kasoo dartay hal maalin xil lagu dhiibay saama anaga waxaa wax caadiya wax caadiya ka dhigaysaa be. Bismillah.
Dhegeyso, xilliga shaqada biyaa ugu yar kontorbaan oo ka yaaba shirkadda, biyo lagama cabi karo.
Niyo saaxiibo, mida kale niyo saaxiibahana saan dhan waxay u galay waa ogeyd inaa baasta sal cuni jirnay.
Dhegeyso, xilliga baasada hadda waa laga soo gudbay, xilliga bacaariskaa la joogaa. Mi maqlaysaa?
Niyo wax jira ma timaa.
Dhegeyso, biyahaaga ama xilliga shaqada.
Mida kale xilliga shaqada waaba dhamaataba niyo lagu kala badsadaa banaan si caagayga.
Beri ma la imaanayo?
Hadda cabaa, hortaada ku cabaa.
Beri ma imaanays? Waxaa beri sameynaa anaa aqaan.
Ilaahna gaarsiibiye.
Anaa aqaan. Adigana beri iska imaw.
Waxaa sameynaya aad anaa la hadlaya ku dheh.
Riboodkan waa in beri subaxdii la diraa, 14 xabo iqraa iisoo diyaarinayso.
Anaa soo wacaya.
Waa kuu soo diray, ma aragtay? Haye, war beri 12-ka shaqada hala imaado, 12-ka.
Brother Amir. Mideeda kale maanta maxaa taleefon xitaa kaaga hadli waaye? Maanta waa faraxsan tahay, shaqa iyo farxada isku ka jirto maanta maxaa waaye?
Anoo guriga jooga shaqeynayo ma arkino.
Mideeda kale shaqa markaa guriga imaadid shaqa iska dhaafe, taleefanada muuda saaran jirta, maxaa maanta wadda guriga ku shaqeynaysaa be?
Daahiyo, meelaa roob inuu ka da'i rabtay, roob ma kaaga da'ay?
Ifahansiin saxaawo.
War war ma ogid, maanta shirkaddii anaa waxaa leega dhigay madax maamulka, 2 maalin kadib uu soo laabaha.
Shirkadda aad ag shaqeynaysaa?
Shirkadda aan ka shaqeynaa madax leega dhigay.
Warka isii, war wax fiicanaas War horumaraa gaartee.
War aan ku siiyo. Horumaraa gaaray.
Hambalyo hay.
Dadaa ciil u qabtayna maamul ma lagaaga dhigay? Xil ma lagugu dhiibay? Intaa kor ka keen ninka sas u karbaashay.
Maxaa ka wadaa ifahansii?
Waxaa ka wadaa kuu sheegaa, midaa saaxiibanahay oo wiilka Darjiilaani la maarta baaso ii diidi jirin oo maalin kasto maanta heer oo ooma aa gaaray, asoo sooneen biila-aanaa ku riday. War mid kale musqushaaba ka xirtaba ani, ku kalena exaamaa u diraba, ilaa iyo hadda waa kasoo shaqey la'yahay kabar.
Oo kale ma dadka kula shaqeynaya as og gashay, dadka maamulka laga dhima soo gashay?
Taas waxaaba ka daranbo, midaa bil iisoo shaqeynaysa mushaar la'aan. Waa diray 6 bil.
Xasbuna Allah. War adi kale adi waa dhimatay saaxiibo.
Maxaa ku dhintay?
Oo adoo shaqa shirkad xun shaqaale lagaaga dhigay asaan u baabi'inaysaa, waddanka dii madaxweyne lagaaga dhigi kawar qofkii cod kuu diiday madaxda ku dhufanaya.
Ee saaxiibow, ani waa ogtaa baasa ma layga soo maray daahiyow, baasa ninka iga soo maro nag nag ilaa waaye.
Waraani aad waxaan kuu sheegaa, ummaddaa haligtay, adnoo is haligtay, ilaaha ilow. Ana waxaa ka cabsanaa beri markaa shaqada ku laabtid in shaqada lagaa qaado oo ciqaabna lagu mariyo. Waxaa samaynaysa maxaa waaye?
Se ciqaab lii marnaa?
Ma dad aciil u qabtid dartiisa shaqada nin hal mid aa kuu sheego.
Haye.
Asalamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Waalaikum.
Hal mid aa kuu sheegaa, weliga allaha laba mid iska ilaali, laba mid baa sameyn amiir. Jeceel aad dad u qabtid darteed inaa cadaalad darro u samaysid, dad kalena nacab u qabtid dartiis inaa cadaaladda ugu tagtid, macnaha cadaalad darra u samaysid. Fiiri, ilahay maxaa ku dhahay? Walaa yajrimanakum shan'aanu qawmin alaa tacdilu. Qof aa nacab tahay dartiis cadaalad darraha u sameyn, mid aad jeceshahay dartiisna cadaaladda ha ugu heelan. No, no, ha oyna. Fiiri, wax weyn ma aha, easy. Hadda qaladaa gashay, toobada kuu furan. Mideeda kale qaladkan waa sixi kartaa, dadka weli ku jiraan, weli waa kasoo laaban kartaa.
Waxaa la ooyay hadalkaaga aa i khayra geliyay iyo dadkaas walaalahayga saa u galay.
Hadalka ilaaha dhahay kowdhe anama dhihin. Mideeda kale waxaa kaa rabaa hal tala ku siinaa. Dadkan hadda weli jaanis haysataa, biri hadiida ugey, hadiyada ka farxi.
Maya, beri.
Waa idinla kaftamay dheh.
Saasaa dhaa baraanki aheedaa dhaa saaxaw saa u galaa.
Yes, ma fiicno, ma fiicno wallahi, xitaa adi xitaa ma ku fiicno.
Yo WhatsAppka xitaa ka raaligelinaa saxaw.
Ma fiicno wallahi, dad oo fiiri saaxiibada inaa shaqo darteed biri kamal inaa horumar gaartid marti miyaa?
Sax, waa haddaa ka gaarsiinaa.